Hillary Clinton waxay samaysay taariikh markii ay noqotay haweenaydii ugu horraysay ee mid ka mid ah xisbiyada waaweyn ee waddanka Maraykanku oo ay caleemo saareen inay noqoto madaxweyne.
I want to be the president for everybody. Everybody who agrees with
Haddii ay ku guulaysato tartankan iminka socdana, waxaa hubaal ah inay noqonayso gabadhii ugu horraysay ee waddankan Maraykanka oo in ka badan 235 sano soo jiray ay madaxweyne ka noqoto. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanku siday u arkaan? Maxayse dareemayaan? Waa maxayse cashirka laga baran karayo ama madaxda Soomaalidu ay ka baran karaan in gabdhaha Soomaaliyeed fursad la siiyo? Su'aalahaas iyo su'aalo kaleba waxaanu weydiinay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Su-aashu waxa weeyaan, way noqon karaan. Waxaanan odhan karaa inay ragga weliba kaga fiican yihiin, sababta dumarku waa naxariis miidhan. Adduunka dagaal muu jiri jire, muu dhici lahayn, sababtaa ma jecla dumarku horta dagaalka, xasaradda ma jecla, waxyaabaha oo ma aragtay dilka dhaca, waxyaabahaasi way yaraan lahaayeen. Anigu aad baan ugu vote garaynayaa inay qof dumara inay madaxweyne noqoto, madaxweyne ku-xigeen noqoto, habab meelaha wasiirnimada dhan la wareegaan. Aad baan u jeclaan lahaa waxyaabo badan inay ka qayb qaataan. Weliba madaxweyne hadday qof dumari noqoto, dagaal ma jiro, taasaan leeyahay.
Maadaama waddankan hadda aan joogno Hillary ay soo baxday oo gabadha party-ga ugu weyn, laba party baa jira, party ka mida la siiyey ee madaxda ka noqotay, in dumarku leadership in general ma noqon karaan. Laakiin annaga hadda waddankan aanu joogno, waddankan Maraykanka hadda aanu joogno, waxaa la fiirinayaa waxa muslimiinta dan ay ugu jirto. Muslimiinta dan waxay ugu jidhaa Hillary Clinton. Haba odagaan hadda tartamaya wax dan ah oo muslim ugu jira ma jirto.
Qof dumara inay ka noqoto madaxweyne waddankan waa waxa mar hore la sameeya ahayd, way noqon kartaa. Haddana Hillary Clinton, saad wada ogtahayn, kursigan u ordayso. Waqti waxaa lagu jiraa oo aad iyo aad ay womenka waddamadan soo kordhay ay aad iyo aad uga dadaalayaan siday ugu noqon lahaayeen, ama madaxnimo ha noqoto ama xafiisyo kale ha u ordaan, sida prime minister ama ofisyada.
In general, dumarku madaxweyne way noqon karaan. Dumarku waa lafdhabarta nolosha. Haddaad aragtid, guri kasta hooyaa ka soo jeeda, wuxuuna ku dhisan yahay nabad. Marka anigu waxay ila muuqataa inay madaxweyne qof dumara uu noqon karo.
Hillary Clinton hadday u taliso waddankan, maasha Allah, muslimaanta waa liibaanayaan oo maxaa la faa'iido weyn bay u tahay dumarka iyo Soomaalideenana. Waxaan aaminsanahay Hillary Clinton inay wax weyn noo qabanayso.
Siyaasiyiinta waddankeenu waxay ka baran karaan in ay noqdaan dad xoog leh oo aad iyo aad isugu duuban oo team ah. Weliba markay wada shaqaynayaan, ha noqdaan wasiirada, ha noqdaan muxuu ahaa ambaasadoorada, ha noqdaan madaxweyneyaasha, wasiir ku-xirigayaasha, kulli waxyaabo badan bay ka baran karaan dumarka.
Waxaan ka baran karnaa annaga weliba haddaan Soomaali nahay, hadday qof dumara madaxweyne noqoto, inaan ka baranno in annagana aan waddankeenna waaba degi lahayaa saa ujeedida qof dumara uu madaxweyne noo noqdo oo dumarku ay noo galaan baarlamaanka oo dumarku ku bataan maaragtay meelaha siyaasadda. Saasaan anigu aan maaragtay qabaa.
Dumarka marka la fiiriyo, waxyaalo badan ayay uga fiican yihiin ragga. Marka la fiiriyo waddanka inuu hormaro, dhaqaalaha ha noqoto, ilmaha ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, sababtoo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya hadda ka socda waxa ay ku dhacayaan waa dumarka. Marka gabdhaha Soomaaliyeed in la siiyo fursad ay ku galaan leadershipka oo waxyaalaha sida wasiirada oo kaleeto iyo kulli diiniyan way diinta way ogoshahay inay galaan.
Siyaasiyiinta Soomaalida waxay ka baran karaan wayna haweenka uu kan u dhaafaan, maxaa la dhahay, inay dumarku wax noqon karaan. Hooyadu hadday guriga maamuli karto, waxaan u malaynayaa baarlamaanka way maamuli karaan, waxay maamuli karaan madaxweynimaday maamuli karaan, siyaasadda waddankay maamuli karaan, dhaqaalo badanna waddanka way keeni karaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa in fursad la siiyo. Gabdhaha dhan adduunka dhan waa inay ay noqon karaan inay u ordaan kursiga madaxtooynenimada, siiba waddankan Maraykanka. Hadda waxay noo noqon doontaa hadday la doorto Hillary Clinton, waxayna tusaysaa dumarka Soomaaliyeed in aan mustaqbalka ay fiican tahay. Waqti waxaa lagu jiraa 2016 oo dumarkii ay aad u dagaalamaan, wax barteen, maalin walba ay shaqeeyaan. Marka hadday kursi u ordaan ama ay kursiga ay rayso, waxay noo tahay tusaale in aan gaari karno in kursiga mustaqbalka oo madaxweynenimo aan heli karno.
Cod qiyaaseedka la sameeyey waddanka Maraykanka waxa uu tusayaa in gabdhaha ku nool waddanka Maraykanku 80% ay u codaynayaan haweeneyda Hillary Clinton. Sidaasi daraaddeed ayaa gabdhaha ku nool waddanka Maraykanka waxay qiiro iyo xamaasad u qabaan inay arkaan gabadhii ugu horraysay waddanka Maraykanka oo madaxweyne ka noqota. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.